بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo burooyinka noocyadeeda kala duwan. Bura sida ka muuqato afka qalaad tumor ayaa lagu yidhahda ama swelling, inay meel bararto. Laba nooc ayaa loo kala saaraa: buro fudud oo loo yaqaano benign iyo buro culus oo loo culus ama kaankarada ah oo loo yaqaano malignant. Labadaba isbitaalada waa lagu arkaa. Midda benign-ka ah waxaa ugu caansan buro la yidhaahdo lipoma oo jirka qeybo badan ka soo baxdo. Meelaha ugu badan ee ka soo baxdo waxaa ka mid ah superficial ama subcutaneous areas ama superficial skinka, oo meelaha ugu badan waxaa ka mid ah wejiga, lugaha, gacmaha, dhabarka, qoorta, meelo badan ayay ka soo baxdaa. Taa waxaa inta badan lala xiriirshaa qofka jug gaartay. Study-yada ama cilmi baarisyada qaarkood waxay dhahaan waa induced cytokine inflammation, oo aan ula jeedo in inflammation meesha intuu ka yimi caabuq ku yimaaday ayaa lala xiriirshaa. Inta badan xanuun ma leh, un keliya un qofka deformity ama un wixii kuusnaay oo jirkiisa ku yaalla ayaa banaanka yaallo. Sida fiican waxay tahay in qofka markuu isbitaal tago dhakhtar qalliin oo fiican la hagaago. Isbitaalka noogu imaan kartaan. Waxaan sameynaa inta badan in la hubiyo burada nooca ee tahay, iyadoo lagu hubinayo computer ama ultrasound. Mararka qaarkoodna la hubinayo hadday buradaani buro halisa tahay haddii kale. Kadibna waxaa la rabaa in la bixiyo ama qaliin loo sameeyo, nooceeday ku xiran tahay. Waxaana fiican in capsule ay inta badan buradaas samaysan tahay in macalin capsulekeeda lala saaro, haddii kale waxaa dhacaysa inay burada soo laabato. Midda kale oo malignant inta badan taa waa halis, waa kaankarada. Meelo badan ayadana jirka ku dhacdaa, ogada, sida hadda tan oo kale maqaarka iyo kulli way ku dhacdaa iyo meelaha hoose. Ayadana xiidmaha sida T benign oo kale, ayadana sidoo kale xiidmaha iyo ku dhacdaa, oo lipomada hadda aan ka sheekeynayo xiidmaha iyo duodenumka iyo stomachka kulli waa lagu wada arkaa. Tan way ka duwan tahay, waxay u baahan tahay keliya dhakhtar qalin keliya ma aha. Taa waxay u baahan tahay in multidisciplinary teamki wixii la dhihi jiray in la helo, oo ah dhakhtarka qalliinka uu hogaaminayo iyo dhakhtarkii chemotherapyada iyo radiationka kulli ku wada daawanaya la wada helo. Aad aad mahadsantiin.